Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Waxaa halkaasi uga furmaya shir u dhexeeya hogaamiyaasha wadamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxauu maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo kulmadaxeedka ku saabsan iskaashiga saddex geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Asmara ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qaybgalayaan madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu ku salaysan yahay dhammaystirka hanaanka iskaashiga dalalka Geeska Afrika iyo sidii loo xaqiijin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladaha danwadaagta ee Geeska Afrika, waana Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, kuwaasi oo madaxdooda inta badan ay iskuga tagaan magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Waxaa laga joogaa markii uu ka soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Eritrea 17 biri. Haddaba shirkan saddex geesoodka ah muxuu Soomaaliya kusoo kordhin karaa? Waxaan su-aashaasi aan weydiinay Brofesor Maxamed Muuse Mataan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya.
Runtii horta waxaa jirta doodo ama hadallo aan in la xaqiijiyey in kaleeto aysan weli miisaankooda uusan cuslayn oo sheegayay in Eritrea mushkiladihii Soomaaliya haystay dhanka amniga ayaamahan dambe, sidii maxaakiimta ay u burburtay, ay qayb muhiima ku laheed, ayadoo lagu eedeynayay inay hubaynta iyo maaragtay sheeg ciddii markaa dowladda ay maaragtay isfahmi waayaan inay taageero ka helayeen. Marka taasaa marka Eritrea naftirkeeda shalay waxaa loo arkayay inay tahay waddan ka shaqaynaya wax burburin iyo mushkilad iyo inuu East Africa kala baabi'iyo. Marka faa'iidada horta maanta waxaa loo arkaa waddan nabadda dhankeeda u dareera waa ko. Marka horeet waad ogeed oo midowga baalka waxawaaye IGAD waatii xilligii maxaakiimta iyo isku dhacoodii u yimid ay xoogaa ay mugdi mugdi ka dhex galay oo iyada naftirkeeda aysan xubin firfircoon ka ahayn amaba lagu dhawaaqay in laga saaray. Ayadana marka in dadkii lagu soo dhex celiyo, organizationskii ay kusoo laabato, ayadana danaa ugu jirta. Marka Eritrea naftirkeeda, dadka reer Eritrea, waddanku waddan iska baabaasan oo xoogaa dhaqaale ahaan iyo wax walba hagaasay waaye. Dadkii marka xoogaa niyad bay helayaan iyo furfurnaasho iyo in maaragtay mustaqbalku xoogaa uu ka bedelan yahay kii ay arkayeen.
Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Asmara kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Afwerki. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa markuu soo gabagaboobay in laga soo saaro warmutiyeed iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen saddexdan waddan oo maanta madaxdooda ay iskugu tagtay magaalada Asmara ee dalka Eritrea.
Musharaxiintii ugu tunka weynaa doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaan weli aan isdiiwaan gelin xilli waqti yar ay ka hartay muddada lagu daray araaji qabashada. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Maanta ayaa waxaa ku eg diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, sida uu sheegay guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ayaa muddo 24 saac ah shalay ku kordhiyey isdiiwaangelinta musharaxiinta doorashada, taasi oo ku eg maanta, si musharaxiinta danaynaya inay u tartamaan doorashada Galmudug ay fursad ugu helaan isdiiwaangelinta. Afar musharax oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan tartanka madaxweynaha Galmudug ayaan weli isdiiwaan gelin, xilli saacado kooban ay ka harsan yihiin wakhtiga ay qabteen guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug. Musharaxiintan ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, Cabdilaahi Faarax Weheliye, Kamaal Guutaale iyo Cabdidheere. Lama oga tillaabada ay qaadi doonaan guddiga doorashada haddii aysan isi soo diiwaan gelin xubnaha musharaxiinta ee harsan. Ahlu Sunna ayaa dhowaan soo saartay jadwal doorasho oo ka madax bannaana midda ay waddo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, waxaana ay ku hajabtay inay maamul cusub dhisi doonto haddii aysan dowladda dhexe joojin dhibaatada ay ku hayso doorashada Galmudug, sida uu hadalka u dhigay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dhanka kale, musharaxiinta u sharaxan xilka madaxtinimo ee Galmudug ayaa horay shuruudo adag ugu xiray guddiga doorashada, taas oo qeyb ka ahayd waxyaabaha dibudhaca ku keenay howlaha guddiga uu qabanayo. Khilaafkii ugu xumaa ayaa ka taagan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug, kaasi oo ka dhashay guddiga doorashada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Maxamed Cabdiweli Tooxow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir dhallinyarada Soomaaliyeed loogu abuurayo xirfad ay ku shaqaystaan. Warkan waxaa ka diyaariyey Axmed Maxamed Ibraahim.
Sanadkan 2020 ayaa hay-adda USAID iyadoo kaashanaysa shirkadaha Soomaaliyeed qeybo ka mid ah ayaa waxay ku maalgelinaysaa dhalinyaro gaaraya 346 ruux Lacag dhan 1.6 milyan oo dollarka Maraykanka. Dhallinyarada maalgelinta loo sameynayo ayaa waxaa laga keenay dhammaan gobollada dalka sida la sheegay, waxaana loo maalgelinayaa dhallinyaradan wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, teknolojiyada iyo tamarta. Munaasabadan ayaa waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in maanta guul weyn ay u tahay Soomaalida, maadaama qaybo ka mid ah dhallinyaradooda maalgelin loo sameynayo.
Dhallinyarada in la siiyo fursado, loogu sameeyo xirfado, in qof walba oo dhallinyaro ah lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay hibada gaarka u leeyihiin, in loo sameeyo kulamo ay isku ku wada xaajoodaan, ku kalana warqaataan dhallinyaradeenna, loona helo dhallinyarada dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka, in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhallinyarada ku tiirsan khayraadka dalka, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, in la isku xiro ganacsatada iyo dhallinyarada si ay u helaan fursado shaqo oo looga faa'iideynayo farsamada maalgashiga dhan walba. Waxaana lagama maarmaan ah in dhallinyarada Soomaaliyeed u istaagaan ayaga laftirkooda horumarka dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ballanqaadyada ay u samaysay dhallinyarada Soomaaliyeed maalinba qayb loo filinayo, arrintan ay markhaati ka tahay sida waxyaha dowladda ay ugu dhex jiraan.
Barnaamijka maalgelinta dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya, bangiyada Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay iyo deeqbixiyayaasha caalamka, gaar ahaan dowladda aan aada u saaxiibka nahay ee dowladda Maraykanka. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warshe, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mida gobolka Banaadir. Halka ay dowladda Soomaaliyeed iyo inta garab taagan iyo ciidanku ku mashquulsan yihiin shaqo abuur, argagixisadu waxay ku mashquulsan tahay siday u baabi'in lahaayeen mustaqbalka dhallinyarada, gudcorna u gelin lahaayeen rajada kuwa soo koraya. Laakiin dhallinyarada halkan fadhida iyo ciidankeenaba marna argagixiso kama aqbali doonaan hadafkooda guracan.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay ballanqaaday inay kordhinayso taageerada ay siiso dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana xusud mudan in lacagta 1.6 milyan ay soo ururiyeen shacabka dalka Maraykanka, sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u jooga Donald Yamamoto.
Ku dhowaad 10 caruur ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Ismaan Aadan Carays ayaa ka waramaya qodobkan.
Waxaa sii kordhaysa tirada uu soo radinaya cudurka shuban biyoodka xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Ilaa iyo 7 caruura ayaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Tiro intaa ka badanna haatan la dhigay isbitaalada ama goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Beledweyne. Cawil Maxamed oo ah isku duwaha wasaaradda biyaha maamulka Hirshabeelle ayaa KNN ugu warramay tirada haatan uu soo ritay shuban biyoodka iyo dadka u ildaran ee la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Aniga ku hadlayo afka iskuduwaha wasaaradda biyaha ee tamarta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan. Maalmahan waxaa ka jira magaalada Beledweyne xaalad emergency oo ah chlorine. Sidaan filaynana macnaha waxaa isbitaalka magaalada Beledweyne la keenay ilaa iyo 43 qofood. Maanta waxay maraysaa lix qofood ay maraysaa dhimashada, 46 qofoodna way taallaa. Dadaal dheeraadaan sameynay ka wasaarad ahaan anaga, maadaama aan wasaaradii biyaha gobolka Hiiraan ee agaasimihii u joogay ayay wasaaradda caafimaadka oo ka kaashanaya ayaa saaka waxay kormeer shaqo ku hayaan ceelasha degmada Beledweyne si loogu dardargeliyo xaaladda caafimaad. Waqti xaadirkan aan kula hadlahay waxaan ku suganahay xaafadda Buundiweyn oo aan ka taaganahay hay'adda Save Children iyo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo anigoo wasaaradda biyaha ah, si macnaha ummadii macnaha loogu taxadiro oo macnaha caafimaadkoodii macnaha biyihii lagu soo, maadaama magaalada Beledweyne wax ceel aysan lahayn.
Cudurkan shuban biyoodka ay ka soo cusboonaaday magaalada Beledweyne ayaa loo aanaynayaa dadka oo isticmaala inta badan biyaha webiga Shabeelle, kuwaasoon haysanin biyo nadiif ah ay cabaan.
Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa ay gaareen waddanka Jabuuti. Wafdiga waxaa qaybka wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Waxay dalka Jabuuti kaga qaybgeli doonaan shirweynaha waxbarashada Afrika, kaasi oo ka furmaya dalkaasi. Shirka waxaa ka qaybgeli doona madax badan oo ka socota wadamada Afrika, waxaana wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnaha la socda ay bilaabeen kulamo ay la yeelanayaan madax ka tirsan dowladda Jabuuti. Shirweynaha waxbarashada Afrika ee ka furmaya Jabuuti ayaa inta uu socda waxaa lagu soo bandhigi doonaa heerka waxbarashada ee dalalka Afrika, sidii lagu horumarin lahaa, oo Soomaaliya ay ka mid tahay.
Ciidamo dheeraada ayaa lagu kordhiyey baraha kontaroolada laga soo gala degmada Afgooye kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ee degmadaasi ay ka geystaan. Waryaheena Cabdiweli Cali Online ayaa warkan kasoo diray gobolka Shabeellada Hoose.
Taliska ciidanka daraawiishta gobolka Shabeellaha Hoose oo warbaahinta kula hadlay degmada Afgooye ayaa sheegay in ay kordhinayaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka iyo barkoontaroolada laga soo galo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la dhoobay ciidamo aad u fara badan oo baaraya gaadiidka dadweynaha. Waxaana sidoo kale dadka qaar ay maalayaan cagtooda, maadaama gaadiidka laga mamnuucay marista waddada inta dhismuhu uu socdo, taas oo loo sababaynayo qaraxyada lala eeganayo shaqaalaha dhismaha ka wada waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanla Sare Nuur Xayir Cali Gaas, ayaa sidoo kale shacabka ka dalbaday in si wanaagsan ay kula shaqeeyaan.
Waa la socotaan, waa ujeedaan ciidanka iyo shacabkii dadkiina isku dhex jiraan. Hadda annaga aan dhex luqeynayno, waxaan rajaynaynaa inaan waxaan rabnaa meelaha oo aan isleenahay waa meelaha suuqa uu ka jiro waxyaalahaas oo dhan inaan ku xirno ciidan iyo amnigeeda si aan u sugno. Waa sida suuqyada gudaha oo kale, daafaha magaalada meelaha laga soo gelahayo, meelaha noo carifan aan rabno inaan leenahay waxbaa ka imaan kara. Meel kasta oo aan ka shakinana waxaan dhigi doonaa ciidan insha Allah. Hadii u baaqaynaa shacabka reer Afgooye, wixii allaala wixii dhibaata ay arkaan inay nala soo socodsiiyaan. Wax allaala wixii dad dhibahaya, ama ha noqoto ciidamada aan xukunno hadday rabto ha noqoto, hadday rabto dad kaloo shacaba ha noqoto, inay nala soo socodsiiyaan ayaa iyagana aan u soo jeedaynaa, baaqaas u jeedaynaa degmada reer Afgooye. Howlgallo socon doona mar kastaba oo aan ugu talagalno inay ciidamada iyo saraakiil hadday tahay iyo kulligood inay magaalada ay dhexmar ku sameeyaan oo ka warqabaan shacabkooda si ay u ogaadaan.